Madaxa laanta fulinta ee dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa inay shacabka Soomaaliyeed u caddeeyaan waxa sababay in hub baaxaddaas leh uu u gacan galo shacab, ayaa uu ku bilaabay qoraal dheer oo baggiisa uu ku daabacay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkan waxa uu si kulul kaga hadlay in xilligan hub tire intaas leeg uu gacanta u galo shacabka reer Caabudwaaq, kuwaasi oo sidoo kale dagaal beeleedyo ka dhexgala gudaha deegaanadaasi. Madaxa laanta fulinta ee dowladda federaalka, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha waa inay shacabka Soomaaliyeed u caddeeyaan waxa sababay in hub baaxaddaas leh uu gacanta u galo shacab, ayaa uu dhigaalkiisa ku bilaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Laga aqbali maayo xukuumadda in ay ka dhuumato fashilka mas'uuliyadeed ee xajmigaasi leh. Tani waa natiijo la filan karay haddiiba hanaankii iyo hay'adihii dowladnimada ee heer gobol iyo heer federaal laga waday, beddelkeedana la doorbiday waddo qardajeex ah, macaamiil shakhsi ah iyo marin tahriib ah. Soomaaliya waa laga qaaday cunaqabateyntii hubka, mana jirin xiriir nagala dhexeeya Itoobiya, mana dhici karto sabab hub looga soo tahriibiyo halkii uu hub u gacan galo shacab. Waxaa halis galay nabadda iyo xasiloonida, ayaa uu qoraalkiisa ku daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha inuu kala daayo dowladnimada iyo dhaqanka la isku milayo, damaca siyaasadda, danaysiga shakhsiga ah iyo macaashka dalaalnimada, ayaa uu ku daray qoraalkiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lagu tiriyo dadka hadalka adag islamarkaana aanu ka gaban runta, ayaa waxa uu qoraalkiisa ku daray: Baarlamaanka Soomaaliya indhaha kama sii qabsan karo fashilka iyo foolxumada lagu wajahayo arrimaha difaaca iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab. Waa in guddi madax bannaan loo saaro baaritaanka dhacdadan, lana caddeeyo cidda qaadaysa mas'uuliyadda wixii maanta ka dhacay deegaanada Galmudug, ayaa uu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisii oo koobnaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shalay ayay ahayd markii shacabka reer Caabudwaaq ay gacanta ku dhigeen gaadiid tiro badan oo ay saarnaayeen hubka fudud iyo sidoo kale rasaas tiro badan, waxaana la sheegay in hubkaani uu kasoo galay dhinaca Itoobiya, ayadoo la ogsoon yahay in dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto dowladda Itoobiya, kaasi oo ku aadan damaca biyaha Soomaaliya ee Itoobiya. Dadku waxay isweydiinayaan sidee hub intaasi la eg oo ka yimid Itoobiya ay usoo dhexmari karaan Galmudug, ayadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal kula jirto dhigeeda Itoobiya. Ha yeeshee weli wax jawaab ah looma helin su-aalahaasi iyo sidoo kale su-aalo kale oo ay ka mid yihiin: yuu ku socday hubka, halkii ayuu ka soo galay, maxaa Caabudwaaq loogu qabsaday, maxaa saarnaa? Waxyaabahaas oo dhan ayaa u baahan jawaabo. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliyana kamaanay hadlin arrimaha la xiriira hubkii shalay gacanta u galay shacabka Caabudwaaqa. Tan iyo burburkii dalka, cunaqabateyn ayaa saarneyd Soomaaliya oo ku aadan dhanka hubka, waxaana ugu badan ee la diidaya ayaa ahaa in hubka uu u gacan galo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo iyagu isku dilayay hubkii fududaa ee xilligan gacanta ay ku haysteen. Balse mar kale ayaa shaki weyn uu dul istaagayaa, maadaama cunaqabateyntii laga qaaday hubka Soomaaliya, sidoo kalena xilligan gacanta uu u galay hub tiro badan shacabka reer Caabudwaaq, kuwaasi oo dagaalo qabiilaysan ka dhexgala xilliyada qaar gudaha deegaanada Galmudugga. Dowladda Soomaaliya wax jawaaba kama aysan soo saarin hubkii gacanta u galay reer Caabudwaaq. Dhinaca kale Galmudug ayaan ilaa iyo hadda ka hadleen. Dadka ayaa sidoo kale waxay intooda badan isku raacayaan in hubkaasi uu kusii jooday midkood madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale mid ka mid a musharaxiinta maamulka Galmudug oo ilaa iyo hadda aan la carbaabin magaciisa. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.